Qaybtii saddexaad ee waraysigii taxanaha inoo ahaa ee aan la yeeshay barasare Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Daawasho iyo dhegeysi wacan.
Markii xornimada la qaatay marka maxaa ma waxaa lagu qoraa Fartii Laatiinka ma waxaa lagu qoraa fartii Carabiga mise kuwan kale ee far Soomaaliga ah?
Afkii maxaa lagu qoraa?
Haddii far Soomaaligan la sameeyey la yidhaahdo ee far Soomaali lagu magacaabay aynu magacyadaa kala siinay, tee la doortaa? Maxaa lagu doortaa? Marka halkaas waxay noqotay marka waxyaabihii ay dowladdu ku wareertay. Laakiin waxaa is soo tarayay, laakiin hal arrin bay isku waafaqsanaayeen in la qoro afkii. Dabcan waxaa lagu
Afkii qarankana inuu noqdo, in la qoro afkii qaranka, laakiin dhibaato waxay ka taagnayd
ilaa la qoro mugta tallaabo kale hore Maamul ma geli karo mugta.
looma qaado. Laakiin wixii lagu qori lahaa
Waa dood baa ka jirtay. Doodii si ugu jirtay markuu kacaanku dhashay, dowlad military dabcan isagu noqday. Isagu dowladda militariga maadaama noqday, kacaamada waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa in mugtay kacaan muxuu ku dhashay? Ilaan wuxuu ku dhashay mugtay si dastuurkii khilaafsane. Wuxuu ku dhashay Dowladdii dastuurka ku dhisnayd ayaa hawshii loo egmaday qaban weyday.
baahi jirta.
Waa inuu keenaa marka inuu ka dhabaynayo baahidii, Tallaabooyin degdega waa inuu qaadaa.
baahidii.
Marka tallaabooyinkii degdega ahaa uu qaaday waxaa ka mid ah dareenkii dadku ka faa'iidaystay in far Soomaalidii la qoro. Marka isagu iskuma dhibin, doodii badnayd iyo buuqii badnaa iyo waxaas badan ma gelin.
Maba Gelinba.
Farsamo ahaantii u sahlanayd unbaa la qaatay. Markaasaa intii kalena amar, ciddii kasoo horjeedana madaxa la jibiyey, waa la xiray. Marka af Soomaaligu marka intaasaa waxaa ka mid ah, yani marka muddada loo eego, muddadu ma badna.
Waa laba iyo
12 sano haddii loo eego, waxaad barbar dhigtaa wadamada kale Afrika ee aan farta lahayn, ee afafkana afafkoodii wadamada ama national languages ay ku hadlaan lahaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa ilaa maanta inaan la qorin baa dhici karta. Qaarkood waxaa laga yaabaa in la qoro inay muddo dheer ku qaadatay. Marka halkaa loo barbar dhigo muddada uu Soomaaliya ay xorta ahayd ee 12-ka sanihi, 12-ka sano in ay dowladdu intii jirtay ay ku qori weydo, 12 sano kadib la qoray, ma
Macnaha waa dadaal badan bay.
Muddo badan maaha, waa muddo aad u yar.
Muddo aad u yar waaye. Waa bas marka waa
Say Soomaalidu dhihi jirtay, waaba rakarooni, waa in 12 sano lagu qoro.
Nin jeebkiisa kaa sooray.
Sidii oo kale.
Rag leh. Nin jeeb rabeed kaa rageed kaa soorayna rakarooni dheh.
Rakarooni.
Waayo qoraalkii aanu nimid marka. Habkee loo qoray marka? Habkee xuruuf loogu yeeray af Soomaaliga? Guddigii qoridda af Soomaaliga micnaha siyaabahay u raaceen baahintiisii, hirgelintiisii, markii la hirgelay afkii la qoray oo waxbarashadii uu galay, falceliskii ka yimid adduunyada, bal ayadana bal
Taas waxaan filayaa in aad looga hadlay meelo fara badan. Horta waxa weeyaan markii la qorayay dabcan waxaa laga faa'iidaystay cilmi baaris oo muddo dheer soo saxnayd, ilaa 80 sano ayaa cilmi baaristan farta keliya ku saabsan
Farta keliya, cidda samaysay.
Ay soo taxnayd. Ugu dambeynna markii dambe farta Laatiinka la qaatay. Waxaa markii doodo dheer iyo la geliyey iyo talooyinkii muddada dheer oo dabcan waxay siinaysaa mogtay markii muddo dheer arrimahan laga doodayay, waxbaa bislaanaya, waxbaa bislaanaya oo iyadoo dhinac u badatay baa go'aanku sahlanaanaya mogta, oo go'aankan 72-du wuxuu yimid iyadoo muddo dheer dooduhu soo socdeen, oo la odhan karo dooduhu 80-kaa sano doodu way soo socotay, laakiin muxuu ahaayey dhowr iyo labaatan sano si xawli leh, 20-meeye sano si xawli leh ayay ku socotay.
Aragtiyo badan baa
20-meeye sanona si xawli leh, halkii 80-meeye sano ay soo socotay, laakiin 20-meeye sanona si xawli leh oo fagaarayaal oo dad kala duwan isku imanayaan oo meelaha qaar ilaa UNESCO ay ka qayb gashay ayaa ku jirtay. Marka adu waxay kusoo koobeen iyo ugu dambeynteeda, taa ayaanan ku dheeraanin, markay isku soo ururiyeen waxay kusoo koobeen in af Soomaaligu uu leeyahay muxuu ahaaye 32 cod Inuu leeyahay 22 shibane.
inuu leeyahay. 22 shibane.
22 shibane, 21 shibanaa caan ah.
Oo la yaqaano oo noqdo Oo laba iyo labaatan Oo shibano ah.
Hamzada ku dar. oo adeegsano. Laakiin marka iskuullada ardayda loo bilaabayo 21-kaa lagu bilaabaa si ayna hamzada ugu wareerin.
Hadhowda ilaan maadaama sumadaysan lahayn.
In sumadeedu ay tahay intaa yar moogta. Marka 22-kaa shibane waa 22 cod. Waxaa ku jirta 10 cod oo kaloo shaqaladii, shan gaaban iyo shan dheer. Marka 32-daasuu leeyahay, 32-daasaa la qoro standard ah. Dabcan codad kale way jiraan, laakiin macnaha
10 kale codoo kalaa jira, laakiin waxba dhib loo qabin.
May, kana wuu yeelanayaa, halkana wax kalaa soo gelaya, codad culus iyo codad fudud Farqi weyn ma keenayso oo laakiin waxaa la yidhi marka ha la qoro si dadku ayna ugu wareerin, laakiin inta kale dadku carabka ha ku hantaan, oo waxaa laga yaabaa in ereygu marna uu culus yahay, marna uu fudud yahay.
ayaa soo kala gelaya. Marka uu afka bato saas ka fariisan doono.
Waynu saxaynaa. Waxaan leenahay marka tusaalaan Waxaan soo iibsaday maro cad.
Waxaan Cad.
Cad. Way qoran tahay, mogtahay? Waxaan cunay cad hilib ah.
Cad waa osleeye.
Marna shaqalkaa culus, marna wuu fudud yahay, laakiin labadooda isku si baan u qoraynaa.
Cad cad la qoraynaa.
Ha, laakiin ma keenayso wareer.
Bareer ba keenaysaa.
Saa darteed waxaa loo arkay meelahaasoo kaleeto inaan aad loogu sii wareerin. Waxaa la mid a shibanayaashii baa lamid oo dhici karta dhawaaqii inay idaacad markaan idhaahno iyo dowlad markaan idhaahdo, da'dan ku dhawaaqay way kala yar duwan Way kala yar duwan yihiin.
Labada da' idaacad Markii
Laakiin isku si macnaha ma bedelayso. Dabcan luqadaha caalamkana saasay u isticmaalaan, maaha af Soomaaliya wax u gaara. Marka waayo aragnimadii waxaa laga faa'iidaystay luqadaha kala duwan ee lasoo qorayay. Marka sida dhawaaqa uu yahay ayaa loo qoray. Dhawaaqaas bishardi waa inuu codku kala bedelma keenayo, waana inuu uu adeegsi badan uu leeyahay. Oo tusaale ahaan markii xarfaha lama laabmee toddobada ah, toddoba lagu soo koobay. Waxaa jira xarfo kaloo lama laabmaa May, waxaa dhici karta in la laban laabo 21 marka hamsada laga reebo, 21-ka kale waa la laban laabi karaa.
oo ilaa 9 gaarayo. Haddii loo baahdo.
Laakiin imisaa macnaha bedelaysa, imisaan bedelayn? Toddobadani macnahay bedelaan, si xoog leyna u bedelaan.
Weliba meel kale ka tuuraan.
Kuwo waxaa jira macnaha bedelaya, laakiin xarfaha loo adeegsada ay yar yihiin, sida dha oo kale. Yani waxaan leenahay cadho, qofka cadhaa ku dhacday. Cadho, dhacda waan lama laabnay, soo maha?
Cadho.
Ha, cadho way lama laaban tahay dhacdu dhawaaq ahaan. Waxaa ku jirta cadho. Dadka qaarna cara yidhahdaan, dadka qaarna cadho. Marka cadho iyo cadho maxaa kala duway? Dhacdu way lama laaban tahay.
Tanna ma lama laabna.
Tanna ma lama laab, laakiin imise erey bay ku jirtaa dha lama laabmaysaa? Way kooban yihiin.
Waa yaryihiin,
Maadaamay kooban yihiin, maxaaba dadka loogu wareerin baa? Marka waxyaaba laga fududaysto noocaas Oon baahi jirin na way ku jiraan.
Way jiraan.
Marka guud ahaan qoraalkii fartu saasuu noqday. Kadibna dadkaa lasii baray, sii baristiina waxay sii keentay qodob muhiima halkaa ay kordhisay baa jirta oo faa'iidooyinka ka dhalanaya. Faa'iidooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah qodobka aynu marka dhawe tilmaamayna, kobaca af Soomaaliga ayay qayb weyn ka qaadatay qoristu. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan markii la qoray waxaa laga dhigay afkii maamulka.
Kow.
Afkii maamulka markii waxaa loo baahday erey bixin maamul. Markaasaa waxaa la adeegsaday ereyo maareeye, agaasime, tifaftire. Yani waa ereyo maamul moogtahay. Markaasaynu adeegsanay ereygii tusaale ahaan ereyo wasiir, xoghaye.
Xoghaye.
Ha, yani markii hore marka ereyada qaarkood Horjooge.
Horjooge.
Yani waa ereyo maamulka un baynu sheegnay. Haddii laga baxo maamulka way tiro badanayaan.
Ma waa tiro badanaya.
Markaasaa wasaarad kasta iyo qayb kasta ereyadoodii, erey bixintoodii bay adeegsadeen.
Loo sameeyey.
Waa qodob, soo maaha? Kobcii af Soomaaliga ka qayb qaatay. Qodob kaleeto oo waxaa ku jirta iyaduna waxbarashadii, afkii waxbarashadu noqday. Afkii waxbarashadu waxay noqotay marka sayniskii iyo xisaabtii iyo culumtii bulshada kala duwanaa waa in af Soomaali Loo dhigaa.
loo helaa.
Erey bixin buu u baahday. Erey bixintaasi marka la adeegsaday waxay noqotay ereyo cusub oo af Soomaaliga kusoo biiray.
Inuu dhalo.
Ereyada cusub waxay noqon karaan ereyo lasoo amaahday.
Kuwa la
Waxaan arkaynaa ereyada lasoo amaahday atom iyo science iyo biology iyo chemistry, waa ereyaan soo amaahnay.
Iyaga waxaa iyaguna waa soo amahdeen.
Waa la kala amaahday. Waa sida shaatigeena meel kale loogu sameeyey.
Waa la kala
Anaa iskale, cid uma haysata male, laakiin waddan kalaa sameeyey. Marka waa qodob, soo maha? Ereyada qaarkood waxay noqdeen in wax laysku kabo.
Oo laba erey.
Sida berri biyood.
Berabiyood oo hal erey macno saddex la siiyo.
Berri iyo biyood baa laysku daray, markaas erey cusub laga soo saaray. Berriguna waxbuu ahaa, biyana waxbuu ahaa, laakiin xayawaanka berri biyoodka waa erey cusub oo laysku kabay, soo maha? Ereyada qaarkood waxay noqotay laba erey oo laysku kabay mehe, waxaa lasoo qaatay erey sida xamaarato.
Xayawaanaadka.
Xayawaanaadkan, haa, xamaaratadii kow.
Iyo Ereysiisa naasaley.
Ayaa ka mid ah. Naasale waxaa ka mid ereyga ay markii lagu tilmaamaynay rakaad oo kale.
Rakaad oo kale.
Jabaq oo kale. Yani waa ereyo fara badan oo af Haa, hir oo kale.
Hir oo kale, hir.
Ereyo badan oo af Soomaaliga ku ayaa erey cilmiyeed noqday.
Ayaa cilmigii galay.
Markaasaa waxaa lala yaabay
Sida degdeg.
72-dii baa la qoray. 75-kii buwaagta dugsiyada hoose intooda badan way qornaayeen ama way wada qornaayeenba. Manhajkii ugu horreeyey af Soomaali ku qornaayeen shan iyo toddobaatankii baynu aragnay oo dhammaystiran, moogtahay?
dhammaystiran.
Waa imise sanaa ku jirta? Waa 3 sano.
3 sano.
Waxay noqotay marka caalami ahaan in loo darsoo la yidhaahdo seebuu afkani Soomaaliduna reer guuraa bay u badnayd.
wax u xamilay. Waa dad duurbeere ahaayeen, duurbeere.
Marka la qorayey, malaha magaalada Soomaalida ku nooleed 20% ma dhammayn.
Magaalooyinka Soomaalida.
Magaalooyinka Soomaalida marka la isku daro, Soomaali 20% ma dhamayn.
Inta kale duurkay jireen.
Inta kale waxay joogeen baadiye ku noolaa, duurka dugaaggaa ku noolaa.
Duurka
Waxaa ku noolaa miyigay jireen.
Miyigay jireen.
Haddana waa 40% magaalo jooga.
Miyiga
Waa way laban laabanta soo maaragta. Marka adduunyada waxay noqotay in la darsoo la yidhahdo war seebu afkani loogu darsaa sayniskii iyo xisaabtii u noqday af lagu dhigo. Marka waxyaabay noqday oo ilaa markii dambe ilaa dugsi sare gaadhay. Marka wuxuu ka qayb qaatay kobicii af Soomaaliga, qoristii fartu waxay ka qayb qaatay maamulkii bay gashay farti afkii adeegsigiisii.
Qiimo u yeeshay.
Yani waxaa la yidhahdaa waxaa jira domains la yidhahdo, kaalimaha kala duwan ee afka loo adeegsado. Marka afka af Soomaaliga awal wuxuu ahaa af aynu ku wada hadallo, wuxuu ahaa af suugaanta lagu curiyo. Markii si rasmiya loo qoray wuxuu noqday af maamulka loo adeegsado. Dabcan qorista keliya mayn, halkaa waxaa garab socda go'aano kale oo dowladdii kacaanku ay qaadatay oo ka mid ah inuu afka rasmiga, afka maamulka, afka waxbarashada inuu noqdo. Yani go'aanaha garab socday, go'aano xoojinaya adeegsiga afka ayaa garab socday.
Oo micnaha Qasab ka dhigaya.
Ay qasab ka dhigaya, mogtahay. Marka waxay noqotay yani dadku way rabeen awal, baahiduna way jirtay, laakiin go'aanku ma jirin.
Laakiin go'aankaa la la'aa.
Go'aankan wax ma qasbaynin, baahidii jirtay buu oofinayay. Waxbuu biyo u baahnaa, biyo lagu keenay.
Cad lagu dheh biyo kore.
Biyihi haa, moogtahay.
Lagu fududeeyey.
Lagu fududeeyey buu noqday. Markaasa waxay noqotay si deg degay u fuleen, iyada oo marka maamulkii baa loo adeegsaday, waxbarashadii baa loo adeegsaday. Waxay keentay marka in ereyo cusub iyo wax cusub ay ku kobcaan. Waxaa kale oo soo kordhay, maadaama afkii uu adeegsigii waxbarashadii iyo maamulkii iyo waxaa la socota warbaahinta, hadalku way horreysay, laakiin warbaahintii qoraalka Qoraalka ayaa soo gashay.
Warbaahintii. Warbaahintii qoraalka hadalka Ilaa lixdamaadkiiba waa tarjumayeen.
Hadalku ilaa
af Soomaaliga afartanaadkii baxaya.
Saxaafadii af Soomaaliga waxay kasoo bilaabanaysaa 1941-dii markii la aasaasay Radio Hargeysa, haddana Radio Muqdisho 51-dii lagu daray, haddana muxuu ahaa Radio Qaahira, haddana BBC da, saasay u kala horreeyeen, mogta.
Mooskana ma dambeys mooska.
Moscow iyo Roma iyo Talyaaniga way sii dambeeyeen, way sii dambeeyeen, laakiin afartoodan waxay ahayn xorriyadda ka hor. Marka waana afarta yani muxuu ahaa
Miisaanka u yahay.
Radio Qaahira berigii hore uu saameyn badan lahaa, markii dambe wuu ka baxay dabcan oo lama socon. Wuu iska sii jirtay idaacad ahaan, laakiin
Macnaha tayadii
dhegeysigii Soomaalida uu soo gaadhayay baa meesha ka baxday.
Ma soo gaaray.
Idaacad ay dadku berigii hore waa lagu taxnaa, marka dambe idaacad lagu taxan yahay ma noqon.
Oo macnaha waxaa kala go'ay.
Haddaynu isweydiino oo Qaahirana ma leedahay buu ina dhahaya qofka 30 jirkii weligii.
Ma garan karo, anigu ma maqlo hadda.
Ha, wakaas ha. Waxaan welina inuu jiraan filayaa, weli way shaqaysaa qaybtii af Soomaaliga.
Maxaa laakiin hirkeeda usoo u dheereyn waaya?
Ku xidhan tahay yani, waa qodobo kale ku xidhan tahay oo hadda mogtahay waa short wavekiina meesha uu ka baxay.
Short
Midda kale, dadku waa inay wax la danaynayo saad adu raadiyahaaga adaa iskale, mogtahay, meel aad wax ka faa'iidaysaad geysanaysaa.
Ilaa wax ka faa'iido.
Marka waa in wax la danaynayo. Awal hore baahi jirtay lahayd, hadda baahidii waxaa ka tira batay idaacadaha jira. Marka
Waxbaa daboolay.
Marka qaar baa meesha laga saaray. Idaacaddii Rooma iyo taatale Mooskana waa kuwii markii dambe iska xidhaba markii ka baxday. Marka waxaa ku jirta marka qaybtii kobocuu ka qayb qaatay. Saxaafadda qoran baa ka mid a marka intaynu daba soconay marka qorista fartu. Marka wuxuu ka qayb qaatay in afkii uu sii tayeeyo kobociisii. Waxaa ka mid a markaa saxaafaddii ereyada qaarkood in lasoo turjumay noqotay. Waxaa ka mid noqotay in markii la qorayo cilmigii waxyaaba ideolojiyo cusub in ay isu yimaadaan, masalan hanti wadaag, hanti goosi, waxyaaba lamida ayaa ka mid ah. Marxaladaas marka kobaca waxay dabcan dhammaystireen hawl ay soo bilowday laba arrimood oo isku lamaanan. Labada arrimood isku lamaanan ee hore waxay ahayd noloshan casriga ah ama modernizationka waxa lagu magacaabo. Wuxuu ka mid noqday waxyaabaha af Soomaaliga kobiciisa ka qaatay.
Ka micnaha uu ku baraaray.
Uu ku baraaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxaafadda. Qaybtan nolosha casrigu waxay keentay agab cusub inuu yimaado. Raadiyaa yimid, hore maynaan u lahan jirin, adduunyadaba hore ugama jirin.
Maba jirin.
Telefishinkaa yimid, hore ugama jirin. Magac baynu ula baxnay, magaciibu muxuu buu yimid, mogtahay. Marka agab cusub oo tiro badan oo nolosha casriga la xidhiidha, habdhaqan cusub oo nolosha casriga la xidhiidha ayaa inagu soo kordhay, sida bangi oo kale iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxbarashada casriga ahayd baa eryadaas waxay nagu keeneen waxyaabo ereyo cusub inuu af Soomaaliga nolosha casriga ah Waxaa soo abuurtay hab dhaqan dhaqaale oo cusub baa nolosha yimid, ereyuu la yimid.
oo kala qayb qaato.
Ereyadii marka waxay noqotay in xidhiirkii bulshada u dhexeynaya xataa in ereyadii marka uu galo. Saxaafadii baa soo korortay iyaduna oo qaybtaas waxay ka qayb qaadatay kobcii af Soomaaliga.
Saxaafaddii baa soo korodhay hadalka intaan tan qoraalku imanayn afka la qorin. Waxay ka qayb qaadatay iyaduna in ay af Soomaaligii wax kusoo kordhiso.
Micnaha siyaasa, micnaha waa saxaafadii hadalka ahayd ee ka horreysay qoridda.
Hadalka. Qoriddu.
Waxay furo u noqotay micnaha
hawshan ay qoladan qoraalku marka dambe Tusaale ahaan baan kuu soo qabanaya.
ay samayn doonaan.
Waxay ku qasbanaadeen erey bixin cusub inay adeegsadaan.
Inay helaan.
Markaas waxaad ku arkaysaa erey bixin cusub ee af saxaafadda kusoo kordhisay, barwaaqo sooran.
Barwaaqa sooran, ha. Commonwealth ahayd.
Dayax gacmeed.
Dayax gacmeed.
Ayaa ka mid ah. Marka waxay keeneen in xataa qaabkii farsamo ahaan laga soo qaato.
Oo micnaha ereyga aan la soo qaadano, micna ahaan xur ahaan la soo qaato.
Farsamadii qamar sanaacigu carabi ahaa, mogta? Farsamadii qamar sanaaciga labadii erey carabiga ah bay soo qaateen, markaasay dayax gacmeed yidhaahdeen.
Koodii ku fariisiyeen.
Markan dambe ee af Soomaaliga la qoray, farsamadii loo adeegsaday ayaa lasii adeegsaday, markaasaa berri biyood la yidhi.
Ha, macnaha waa laga helay, ha.
Ama milk powder, caano boore.
Ha, caano booraa la yidhi.
Marka waa laba erey, farsamadii in laba erey oo jiray la isku kabo.
hal Oo ari laga soo saaro.
Farsamadii baa lasoo qaatay.
Gaari gacan.
Gaari gacan farsamadii baa lasoo qaatay ama ereyo waxaa la cusub. Marka saxaafadii hore waxay bilowday taas, ereyadaas ay adeegsanaysay.
noocaas ah.
Waayo waxay ku qasbanayd dhacdooyinka caalamka ka dhaca inay af Soomaali ku sheegto. Marka dhacdooyinka caalamka ka dhaca, muxuu ahaa, idaacaddii way adeegsanaysaa.
Laakiin dadkaas dhib badan bay mareen runtii.
Dabcan waxay gelayaan, waxay galeen hawl weyn bay Waxaa kaloo ka mid oo taa ka aynaan aad ugu baraarugsanayn, afkii guud aynu sheegaynay samaysankiisa ayay qayb weyn ka noqotay.
Hawl weyn bay qabteen. Haddaay.
Tusaalaan usoo qabanaynaa, markaynu adeegsigeenna af Soomaaliga aynu tagno jihooyinka, afarta jiho, Soomaalidu ereyo kala duwan bay u adeegsadaan.
Kow.
Haddaad deegaankaaga tagto, deegaanada qaarkood waxay u yaqaanaan kor iyo hoos. Kor iyo hoos bay kuu sheegayaan deegaankay degan waqooyi, koonfur inay tahay.
Kor iyo hoos waa, ha. Kor iyo hoos.
Dadka qaarkood bari iyo oraxsin.
Haye. Waa sax, waa jira bari oraxsin, Hiiraan dhulkaana laga Ha, oraxsin waa Galbeed Oraxsin lagu leeyahay.
ayaa laga isticmaala oraxsin. Galbeed ku dhihi maayo. Galbeed ku dhahay. Badax baad ku maqlaysaa iyo kale.
Bari iyo dhinacaas.
Ha, marka Waxaad ku maqlaysaa meelaha qaarkood iyagu leeyahay guban iyo oogo.
Bari iyo badax. Haye, guban iyo gubanaa bari ah.
Gubanaa waqooyi ah.
Ha, waqooyi ah.
Ha, masal marka Hargeysa la joogo, guban waa waqooyi.
Ha, haye.
Ha, koonfur ma kugu tilmaamina, hawd buu ku dhehi.
Ha, oogana maxay noqonaya marka?
Way ka baxsan tahay, waa deegaan kaleeto, mogtahay. Marka halkaa waxaa ku jirta marka
Meeqa eray waa isla laba shay loo isticmaalo.
Marka waxay noqotay markii idaacadda la yimid, wariyahani markuu meeshan ka yimid, kan kalena meeshan kale ka yimid, dadka uu la hadlayaana ay meelo kala duwan la hadlayaan, ay meelo kala duwan joogaan, waxay ku qasbanaadeen inay dood La dhigo, la isla meel dhigo ereyada.
dhigaan. Maxaan qaadanaa ereyga qaadan?
Oo Masalan BBC sidoo kaleeto doodo saasoo u duuban baa jira ilaa hadda. Markaasa waxaa la qaatay afartan jiho, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed. Iminka qof kastaa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed wuu yaqaan.
Waa wada yaqaan, ha.
Idaacaddaa bartay, kadib buugga ayaa lagu sii qoray. Markaas waxay noqotay deegaan kastaa laga yaqaan. Awal hore laakiin afartu ereyba afar af Soomaali bay ahaayeen, laakiin ma ahayn afar ereyoo Oo laisla yaqaano.
oo laisla yaqaan. Oo macnaha oo
Dadka qaarkood qibladii bay ku dhahanayaan. Xagee ku xigaa waxaas? Dhanka qibladu naga xigay.
Waqooyi kuu sheegaya markaas, qiblada ku leeyahay, waqooyi kuu sheegaya.
Marka laakiin iminka afartii waxaan uga jeednaa, marka saxaafadda waxay ka qayb qaadatay sidii loo Samaysankan afkan guda dadka ka dhexeeya.
Afka.
Waxaa kaloo ka qayb qaadatay sidii ereyada cusub loo abuuri lahaa.
Kobcintiisa.
Maalin dhexdaas waa adigii maqlayay markii Cabdulaahi Xaaji la wareysanayay, ereyada oo aan adeegsanayn samayna waxaa ka mid ah buu yidhi maandooriye.
Maandooriya.
Ha, ereyga mukhaadaraad buu ahaa. Mukhaadaraad marka waa la yaqaanaa qofka magaalada jooga ama iskuul dhigtay sibuu u yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa. Wuu yaqaanaa.
Laakiin qofka baadiyaha jooga ee BBC da dhegaysanaya, marka BBC du hadlaysayna waa la hubaa Soomaalida intooda badan baadiyay deganeed. Inta magaalada joogtaana iskuulku wuu ku yaraa, inta wax baratay way yarayd. Marka maxaa see loogu sheegaa oo u fahmaa Ereygaani mukhadaradu muxuu yahay?
ereygan? Maxaa tahay horta?
Maxaa tahay? Marka daraagis haddii la yidhaha fahmi maayo, mukhadaraad haddii la yidhaha fahmi maayo.
Fahmi maayo,
Waa inuu marka waxaa la yidhi maandooriye, wuxuu fahmay Inuu maankii iyo doorintii, inuu sheegana maanka doorin.
Maankii la waa yaqaan. Maanka in shaygan doorinaya.
Marka waxay ka qayb qaadatay qaybtaas qoritaanka fartuna wuxuu ka qayb qaatay kobaca af Soomaaliga dhinacyo badan marka laga eego. Qaybtan kaleete ee ah saxaafaduna hore ayay waxay uga soo qayb qaadatay kobaca af Soomaaliga, nolosha casriga ah.
Ee soo korodhayna waxay ka qayb qaadatay kobaca af Soomaaliga iyo hodantinimadiisa. Marka markaynu iminka ku faanayno leenahay af Soomaaligu waa af hodana oo ereyo badan buu leeyahay oo waxyaabo badan buu hodan ku yahay, oo markaynu leenahay hodantinimadaas meelahaasay ka timid. Waa laagihii iyo farihii sugayey.
Webigii weynaa.
Qolow marka afkan wuxuu ku guulaystay, tusaalahaan nolosha casrigu waxay halis gelin kari lahayd jiritaanka af Soomaaliga, laakiin khatartii wuxuu u bedelay af Soomaaligu fursad uu ereyo dheef uu ka Saxaafadan waa saas oo kaleeto marka.
Dheef u bedeshay. Dheef uu ka faa'iidaystay. Waayahay, runtii waa aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay sidaa faahfaahin. Bal dhinacyada kale ma qoridii marka waan soo aragnay, hirgelintii afka Soomaaliga.
Dhinacyo kalea ku jiro haddaynu dhinaca ereyga kobaca aynu yar gallay.
Hay.
Qodobo kaloo muhiim ah ku jiro kobaca waxaa ka mid a deegaanka ay Soomaalidu degan tahay.
Ko.
Waxaa kaloo ka mid ah juqraafi ahaan meesha aynu ku naallo. Goobta aynu degannahay waa meel caalamka u furan. Maadaama ay tahay meel goob caalamka u furan, waxay noqotay ganacsi iyo xiriir badan baynu caalamka la yeelanay.
Ko.
Taasina waxay ka qayb qaadatay in ereyo fara badan ama ereyo kala duwan oo afaf kala duwan ka yimid oo inaga fog.
Oo afaf kala duwan Oo naga fogaa.
Markaasa waxaan arkaynaa ereyo ka soo jeeda Afarisi ama Bershian, Ereyo Urdu ah oo Hindiya lagaga hadlo ayaan arkaynaa Adeegsanayno.
Urdu. Baamiyo.
Marka ereyada Farisiga waxaa ka mid tusaale ahaan dariishad, doorbin, rinji, naakhuude.
Dariishad, Doorbin, rinji, Naaquude.
Waa ereyo ah Bershian ahoo ah.
Bershian.
Ereyo kaleeto waxay noqon kartaa Urdi, ha.
Banaadir ku dar. Banaadir xataa Farisi.
Bandarkii.
Bandarkii,
Ha, mogtahay. Hindigii ereyo kale aynu arkaynaa sida arji, baraf, sarkaal. Ereyadaasoo kaleetana waa erey Hindiya, moogtahay, laangare. Qaarkoodna ganacsigaa sahlay, qaarkoodna Hindidii la socotay Ingiriiska Ingiriiska watay waa mogtay.
oo ciidan ahaanta u yimid.
Markii hore Ingiriiska muxuu ahaaye dhulka Soomaalida joogay wuxuu raacsanaa Hindiya, xaruntooda weyne ay raacsanayd.
Soomaalidan Maamul ahaanta.
Dhulka ha. Maamul ahaan waxay raacsanaayeen Hindiya laga xukumayay Ha, marka taas waxay sahashay iyaduna in ereyadaasina af Soomaaliga Ay soo galaan oo laga faa'iidaysto.
Hindiya laga xukumay. Haye. soo galaan.
Waa qaybtii, moogtahay, qaybta juqraafigu ku yaala. Sidoo kaleeto mar hore waxaynu tilmaanay deegaanka ballaadhan ee Soomaalidu degan tahay. Deegaanka ballaadhan ee af Soomaalidu ay degan tahay wuxuu sahlay iyaduna in af Soomaaligu uu hodantinimadiisa ka qayb qaato, oo beeraleydii ereyo beeray adeegsanayaan, xoolihii, xoolo dhaqatadii, yani habka dhaqan dhaqaale ee bulshadu u nooshahay ereyo ku habboon bay leedahay. Marka waxay noqotay ereyadii badda haddii loo baahdo af Soomaaliga in laga helo.
Waa la helaya, ha.
Ereyadii haddii loo baahdo reer guuraag iyo baadiyahana waa laga helayaa.
Beeraley.
Beeraleydii haddii loo baahdona waa laga helayaa. Ereyo magaalo marka loo baahdona waa laga helayaa. Ereyo ganacsi marka loo baahdona waa laga helayaa. Ereyo fara badan oo Markan dambe ereyada cilmiyeed waa loo samayn doonaa.
Erayo cilmiyeed waa laga helaya.
Waxaad ku arkaysaa marka noloshaasi waxay haddii tusaale ahaan dhulka Soomaalidu uuna bad lahayn, uma baahdeen ereyo bad la xidhiidha lagama heleen. Kalluunka, xirfadaha kalluumaysiga, muxuu ahaaye, doonyaha iyo waxyaabaha la xidhiidha lagama heleen. Iminka way ku jiraan.
Daqal oo kale lama helay daqal.
Iyo waxyaaba fara badan bay kalluunka iyo ereyga kalluun laftirkiisa.
Lama.
Oo waxaa la idhahdaa iminka masalan muxuu ahaa skimoska gaagaaban ee dhulka barafka ku nool, ereyo tiro badan ilaa 70 erey bay barafka u kala yaqaanaan.
Barafka keliya.
Waxaa la yaabin inagaba dhirta meeqa erey baynu una Saas ma ogtahay?
Oo xafidana Sidaas oo kale.
Laakiin dhulkeenu maadaama uuna qaboobay ahayn, erey barafa maynaan lahayn. Ereygan barafka Hindidaa la timid.
Hindidaa la timid.
Eri
Maynaan lahayn.
Ma lahayn. Meelaha deegaanada Soomaalida qaarkood yaa wuu ka da'aa roob mararka qaarkood baraf wata, dhagaxyaalaa la yidhaha markuu
Isaga baraf lama dhihi jira, dhagaxyaal.
Dhagaxyaala, roob dhagaxyaalaa da'ay. Marka
Ila meesha waxba dhowro ilaa dhagaxyo soo daada meesha ay ka leeyahay halkaas ka helamiya.
Taa ma ogi dhagaxyadaas soo qaaday iyo tayran abaabiiladii inay waa dhici kartaa. Laakiin tan waxaa ku jirta marka haddii marka ayna dhulka Soomaalidu uuna dhir lahayn, ereyada dhirta sheegaya af Soomaaligu ma yeesho.
Ma yeesho, oo tirada badan.
Haddii xoola raacato una lahayn, hodantinimada
Erey xoolaadka.
Erey xoolaadku way ka maqnaan lahayn. Marka waxyaabahaas way xoojiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah dhulku aad buu u ballaadhan yahay. Waxaa ka mid ah buuruu leeyahay, dhul bannaan buu leeyahay.
Marka waxyaabahaas dhulkaa baahsan ilaa webiga Taana marka Laamu laga joogo, ilaa iyo haddii Jabuuti
Iyo lagu sii daro Eritrea.
Iyo Obokh iyo xagga haddii la gaadho, waxay ku noqonaysaa Tojora, gacanka Tojora iyo intaa inta udhaxaysa waa dad Soomaaliya oo reer baadiye weligoodba ahaa iyo magaalo degana. Marka taasi waxay ka qayb qaadatay kobacii af Soomaaliga iyo hodantinimadiisa ayay ka qayb qaadatay. Habkaa dhaqan dhaqaale, dhulkaa ballaaran, noocyadaa kala duwan, dadkaas kala duwan. Dabcan qaybta kaleeto oo isna kobaca af Soomaaliga hodantinimadiisa ka qayb qaadatay waxay ahayd markii diinta Islaamku ay Soomaaliya Soomaalida ay soo gaadhay.
soo gashay diinta Islaamka.
Dabcan fikrado cusub baa kusoo kordhay.
Ko.
Saa darteed baan arkaynaa ereyada diinta la xidhiidha, janno, naar, malaa'ig, salaad, soon, waa fikrado ku cusub oo diintu wadato.
Diintay la timid.
Diintay la timid.
Zako.
Zako iyo waxyaabo fara badan ereyadii. Waxay kaloo xoojisay af Carabigii in qaybo badanna uu af Carabiga sii Dabcan af Carabigu diinta Islaamka uu ka horreeyey.
Ay galo haddana.
Soomaalidu xidhiirka ay af Carabiga la lahayd diinta Islaamka uu ka horreeyey.
Uu ka horreeyey,
Uu ka horreeyey, mogtahay? Laakiin markii Islaamku yimid wuxuu sii xoojiyey kaalintii af Carabiga. Laakiin af Carabigu luqad ahaan unbuu u jiray, laakiin diinta Islaamka waxay soo kordhisay fikrado iyo concepts iyo cusub oo af Soomaaligu uuna lahayn.
Oo aan Carabiga uusan lahayn. Carabigan uusan lahayn markaas.
Carabigu diintaa kusoo kordhisay. Markaas ereye af Carabiya qaateen. Ereyadii af Carabiga ahaa iyo fikraddii cusbeedna way noo wada timi. Marka taasna waxay ka mid noqotay Hodantooyadii af Soomaaliga ayay ka mid noqotay.
hodantooyadii.
Waxyaabaha sii xoojiyey ayaa sii xoojiyey. Marka inahaas waa intooda badan waynu sheegnay, saxaafaddana waynu tilmaanay kulligood. Marka waxay ka mid yihiin waxyaabihii oo hodantinimada af Soomaaliga. Dabcan hodantinimada af Soomaaliga marka laga hadlayo iyo kobiciisa af Soomaaliga, waxaa qayb weyn ka qaatay berigii xornimodoonka, yani bartamihii qarnigii 20aad, halganada xornimodoonku ay bilaabanayeen, halganka siyaasiga ah.
Halgankii Kii siyaasiga ahaa.
Kii hubaysnaayo hore ma aha. Kii siyaasiga ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunyada kadib. Markii ay xilliyadaas waxaa la kacay wax lagu magacaabay kasmada Soomaalinimada.
Ayaa kacday.
Ayaa kortay iyaduna. Marka kasmadaa Soomaalinimadu waxay xoojisay dad badan oo u badan dhalinyaradii magaalada joogtay ee waxbartay in ay u arkaan sidii ay u arkayeen af Soomaaliga ayaa isbedeshay. Waxay u arkeen in af Soomaaliga adeegsigooda ay adeegsanayaan inay kordhiyaan.
Si ay xorriyad ugu gaaraan.
Kow, waayo waxay arkeen ummadihii kaleba af bay ku hadlayaan. Markii hore laakiin ka af Ingiriiskuna af Ingiriisku ku faanayay, ka Talyaaniguna Talyaanigu ku faanayay. Marka wuxuu arkay inuu af Soomaali ku hadlo inay faan u tahay.
Markaan ayay dareemeen kasmadeeda.
Marka Haa, kasmada Soomaalinimada xoojisay mugta.
Ayaa
Ilaan xornimaan qaadan doonaynaa baa laleeyahay. Marka afkii bay halkaa dhankaasu ka Markaasa waxay keentay in ereyada magaalada, ereyadan loo yaqaano majaamulada ama afgobaadsiga, inay ku soo kordhaan.
inay xoojiyaan.
Oo markaad la hadlaysa, haye, waa saas, mahadsanid baa.
Walaale.
Mahadsanid waxaa ku jirtay, mogtahay, ma ahayn Dhaqanka reer guuraagiyo aad ma adeegsan jirin, mogtahay.
Af Soomaali ma ahayn. Ma ku jirto- ma ku jirtaa.
Marka ereygu markaas waxay noqotay in mahadsanid mahadsanid marka adaa mudan la yidhaahdo. Tusaale, mogtahay, in waxyaabahaas ay soo kordhaan. Markaan wax kaa codsan inaan ku dhahdo fadlan. Fadlan erey af Carabiga asalkiisu yahay, laakiin inay Soomaalidu adeegsato markaasuu soo kobcay. Markaan wax kaa codsanayo inaan ka horreysiiyo fadlan, tusaale ahaan, markaad wixii ila qabatana aan ku dhahdo mahadsanid.
Fadlan,
Markaan ku dhahdo mahadsanidna inaad adiguna adaa mudan Aad tidhaahdo.
Ay tiraahdo.
Marka waxay ka qayb qaadatay qaybta. Waxaa kaloo ka qayb qaadatay dhankii qodobkii qoritaankaynu marka dhaweyd soo sheegnay, dareenkii ahaa in dadaalka la gelinayo in far af Soomaaliga la qoro, far yeesho, ayaa iyaduna ka qayb qaadatay.
Arrintan oo ay tarjumaadaas, erebixinadaas iyo tarjumaadahaas ay sameeyeen.
Kasmadii Soomaalinimadku waxay ka qayb qaadatay dadaalkaas In far uu af Soomaaligu yeesho.
In loo galo.
Marka taasna waxay ka qayb qaadatay kobacaas af Soomaaligu uu kobcayay. Dabcan waa arrin kaloo weyn oo muhiima iyaduna, mogtay, kobaca.
Markeeda.
Ha, qoritaankana waynu aragnay dabcan. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kobaca af Soomaaliga ka qayb qaatayna waa inahaas. Marka waa
Waayahay, dee ujeedadeennii guud weli waxaan ku jirnaa arar waraysigeeni, weli arartiiaan taagan minaa gogoldhig baan dhaho iyo goob xaar danta aan u leenahay, maadaama xuska maalinta caalamiga afka hooye ay tahay, waa muhiim haddaan aas-aaska laga soo bilaabin miideeda, macnaha qofka uma dhadhanto.
Maya, uma dhadhamayso.
Uma dhadhamayso. Marka waxaan hadda maraynaa marka qoridii soo galnay, waxbarashada dhinacaas wuu galay, habkii loo baahiyey marka.
Habka loo baahiyey, tallaabooyinka
Oo ololihii horumarinta reer miyiga.
Tallaabooyinka la qaaday, dhowr tallaabo waaweyn baa la qaaday. Kadibna Wax badan iyagaa isa sii waday. Dhowrka tallaabooyinka weyn ee qoraalka marka aynu ka joognay, fartii baa la qoray. Waxaa la bilaabay ololihii in la baro dadkii xafiisyada dowladda ka shaqaynayay. Ololihii magaalada
Kahormiinka,
Marka waxaa la baray shaqaalihii dowladda iyo iskuuladii iyo waxyaabahaasa fartii la baray. Kadibna ololihii reer miyiga Ayaa loo dhaqaaqay, isna fartuu sii kobciyey.
ayaa loo dhaqaaqay.
Muxuu ahaa, kadib waxay noqotayba af waxbarashada iyo maamulka galay. Marka in badan markii la eego maanta aynu joogno, qaybtii ololaha reer miyiga faa'iido weyn kama hayno. Waayo ololuhu hal mar buu dhacay.
Mar labaadna lama celin.
Intii baratayna way baratay, intii aan baranina dib dambe looguma noqonin. Intii baratayna, intii magaalada timid maahana, intii baadiyaha iska sii joogtay agab ay akhristaan may helin. Saa darteed maadaama ayna agab ay akhristaan aan loo geynin, aad uma sii socon. Oo haddii 10 sano dambe dib loo qiimeyn lahaa, intii magaalada timid dabcan fartii la qoray, ololaha reer miyiga wuxuu keenay inay dad badan Moogtahay, oo markay magaalada yimaadaanna ay xafiiska marka shaqada loo qaadanayo wuu qori karaa magaciisii, inay warqadihii qoraan iyo taas waa.
magaalada usoo tiigsadaan. Wixii loo yaqaan.
Laakiin tii waxbarashada iyo maamulka la geliyey
ayaa miraheedii
ayaa midhaheedii ilaa maanta socdaan Oo meel walboo la tagana ay Soomaalidu ay la sii tagtay.
La goranayo.
Xataa markii 91-dii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, burburtay, dowladdii markii hore keentay soo meesha kama bixin, laakiin tan way sii socotay. Ilaan wuxuu noqday af la adeegsado wuxuu noqday qof kasta oo xataa haddaan mogtay fartii lagu qorayna far iska fudud bay noqotay.
Oo dhinac walba.
Qofkii af Carabi wax ku soo bartay iyo qofkii af Ingiriis wax ku soo bartayba si sahlo af Soomaaliga qoristiisu inaad yar tusto buu kaaga baahanaya.
Laatiin ku soo
Qofka aan baranin, waxba soo baranin, ayaa kaaga yar baahan dadaal yar. Laakiin qofka labadan luqadood wax ku soo bartay way u sahlan Wuxuu u baahan yahay inaad tusto oo keliya.
Waa isaga waa way u sahlan Inaad tusto u baahan yahay.
Unbuu u baahan yahay keliya. Waxaa ku filan inaad yar tusto. Saa darteed baad arkaysaa xataa qurbihii dadkii tegey oon dadaal badan la gelinin in badan oo kamid ay fartii af Soomaaliga qori karaan. Dadka qaarkood oo iminka Soomaalida qurba joogta dhalinyarada haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay: "Weligay galaas, weligay cidna iima sheegin, galaas aan galay oo af Soomaali laygu barayna ma jiro."
Haddana waa qorayaa.
Laakiin markuu arkay qoraalkii website-ka uu ka yar akhriyey, buug kaleba intuu saa akhriyey, afkiisuna waxbuu ku bartay. Wuxuu ka bowsaday website isleeyahay.
Afafku
Maanta kuu qori karaa. Marka midhaheedii waxay ka mid noqotay waxyaabihii hadhay bay ka mid noqotay.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, toddobaadkii saddexaad waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa taxnaha waraysigii inoo socday ee aan la yeeshay bara sare Mustafa Cabdulaahi Fayruus.